Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda Isha. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn.
Wuxuu taaganyay markaa iigu yeedhaba yaga, bal ha yidhaahdaan oo keliyaata been baad naga sheegaysaa.
Midda labaad, Sharma Boy isaga waa 0 PO006 weyn. Hadduu bilow ku yahay iska dhaaf, mar horaanan ka hadlay isagii Liilba Liilba.
Bal waxaan doonayaa tuu kaga hadlay Sharma Boy inaad la dhegeystaan. Waa tane, ila dhegeysta.
Ninka la yidhaahdo Sharma Boy, walaalkayow, waan ogahay saad halkan ku timaadaba inaad imaan doonto, muuqaalkaygana daawan doonto. Waanan ogahay in aynan kugu soconaynin qaala Allah wa qaala rasuulullah.
Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim, afur wacan oo wanaagsan. Ma doonayo inaan hadalka ama warka aan badiyo. Waxaan jeclaysan lahaa waxaan idiin wado ama waxa aan wado inaan idiin soo bandhigo. Waxaad aragteen wiil hadlay oo yidhi Samiixa waxay ka tirsan tahay dadkan isha ama dadka shaydaanka caabuda. Waxaa jirta muuqaal kale uu soo duubay haddana uu kaga hadlayo Maslax Mideeye, Samiixa Khaliil, fanaaniin badan oo saasa, Liil Baliil xitaa uu ku jiro iyo Cumraan nin la ihahdo. Haddaba midha kale ee meesha taallaa waxay tahay muuqaal baa jira uu Sharma Boy haddana kasoo duubay. Muuqaalka Sharma Boy uu kasoo duubay, isla muuqaalkaa wuu ku xusay. Isla muuqaalkaana waan hayaa uu Sharma Boy kaga hadlayay ee uu lahaa waxaad ku jirtaa dadka ku biiray dadka shaydaanka caabuda. Bal waxaan doonaya waxaas oo muuqaala ah iyo waxaasoo dad caan ah oo isku keenay siduu uga wada hadlayay. Waxaynu kasoo bilaabaynaa kow, waxaynu kusoo doonaa laba. Ha la wada socdo, yaan la kala hadhin. Ku soco.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda Isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo youtubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin. Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Zukhruf waxa uu leeyahay: am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Samiixa Khaliil kooxdaas ayay ku jirtaa Isha la yidhaahdo, oo waxay magaranaysaa ay la shaqaysataa shaydaanka. Iska dhaaf iyada, furaha waxay kusoo rogaysaa Dirisle inuu ka warqabo inay iyadu magaranaysaa kooxdaa tahay in kale, Allahu yaclam, laakiin waxay u badan tahay inuunan ka warqabin. Haddii uu baadhana wuu ogaan doonaa.
Waxaan aada u hubaabu ku bilaabayaa Samiixa Khaliil inay ka mid tahay kooxda Isha. Aad baan u hubaa buu yidhi. Beenaale ma odhanayno, runley ma odhanayno. Waxa weeye waxaynu beenaale odhan karnaa ama runlow lagu sheegi karaa markaynu ogaano Samiixa inay waxa uu leeyahy waan ka hayaa, uu markayna tuso wax lagu qanci karo ay noqon weydo, aan odhan karnaa war beenaalaa tahay, inaad kala tag dulmiga. Haddii uu waxa uu soo bandhigay run noqotona, markaas oran karnaa waxaad sheegaysa waa runta. Markaa Samiixa imika kuma degdegayno, ma oranayno saasay tahay, ma xukumayno, isagana ma xukumayno, labadaba waynu ka war sugaynaa. Ha ku degdegina arrintan. Waan hubaaba hadduu yidhi, waan hubaa hadduu yidhi, isagaa laga war sugayaa. Bal waayahay, waxaan doonayaa haddaba hawshan marka muuqaalka soo duubay, dadku waxay weydiiyeen beenaale kadib kan kalaa tahay. Muuqaal buu soo duubay, muuqaalku uu soo duubay waa kan, ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan keen caddaynta. Soomaaliya, idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idiin keeno dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga ku ah?
Wuxuu taaganyay markaa iigu yeedhaba yaga, bal ha yidhaahdaan oo keliyaata been baad naga sheegaysaa. Ayaga intaad iigu yeedhaan ood soo mushigaraysaan, commentiga iigu soo mushigaraysaan, ha idhahaan been baad naga sheegaysaa. Saddexba diintu way ku ogashaad u dagaalanto: cirdigaaga iyo sharaftaada, diintaada iyo maalkaaga. Saddexdaaba nafta waa u dagaalamaysaa. Marka waxay taagan tahay cindigoodii ma taagan, sharaftoodii way soo dhex galaysaa. Haddii diintaada la soo galo, sharaftaadina waa lasoo galay, cindigoodii iyo diintoodiiba. Waxa weeye wiilkani haddii uu been ka sheegayo wuu soo galay inay ka doodaan oo idhaahdaan marka beentaa weeye. Marka uu caddaynta kalena la arko, balkeen waxaad hayso, Ilaahay ka yaabo naga daysa beenta. Hadday yidhahdaan wiilkani beenaalu noqonaya, ciddabana ma rumaysanayso. Wiilkani waa wiil sheekha sida dadku wada sheegayeen, kana muuqata aniga shaksi ahaan. Bal isaga ama noqon doono dee huuhaale ama dadkaasa huuhaalayaal noqon doona oo caddayn buu keeni doonaa. Marka dadka waxaan odhan lahaa ha dhayalsanina. Waa saddexdii ay diintu tiri u dagaalama, laba ka mida weeye.
Xal xitaa idiin noqon maysa inaad aamustaad tidhaahdaan kanu jawaabi mayno. Waa ku qasbati inaad jawaabtaan. Cindigaaga iyo sharaftaada iyo diintaada iyo maalka inta waa loo dagaalamaa, diintaana ku ogol. Haddaba waxaan doonayaa, maxay heeday, waxaan doonayaa in yar inaan ku soconno, aynu si yara dhegeysano ee bal hadda ee ila dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koobaad, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa Ilaahay rumeeyo. Waa anigii adiga, waa inaynu dhegta taagna. Kaynala hadlaya waa Allah. Wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum." Ha isweydiinina su'aalo haddii la idiin sheego, jawaabteeda la idin siiyo, jawaabteedu ay noqonayso mid idin dhibaysa. Ka fiirsada saddexdaa qofeen magacaabay su-aashaad halkan kusoo qori doontaan. Midda labaad, Sharma Boy isaga waa 0BOOO6 weyn. Hadduu bilow ku yahay iska dhaaf. Mar horaanan ka hadlay isagii Liilba Liilba, mar labaad inaan ku noqdo ma rabo. Waxaa kaloo
Isaga iyo Liilba Liilba horaan uga hadlay buu yiri, waa 0BOOO. Hor wax badan baa buu magaranaysaa khaameynaya ayuu hadalhayaa. Waxa weeye arrintan waa laba midun: ama waa runtii, hadday aamusaan oo ay soo jawaabi waayaan oo ay ka hadli waayaan, waxa weeye wiilkaas run buu ka sheegaya, xaqiiqatan saasan ku qaadanaya. Haddii ay yidhahdaan nagu soo caddaysana, waxa weye waa dad sharaftooda u dagaalamay, diintoodana u dagaalamo, diintaadii wax laga sheegay wey, waanaad u dagaalantaa. Marka way ka warsugaynaa. Bal waxaan doonayaa tuu kaga hadlay Sharma Boy inaad la dhegeystaan. Waa tane, ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum. Waxaan idinka codsanayaa in aad commentiga kusoo mention garaysaan ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Walaalkayow, waan ogahay saad halkan ku timaadaba inaad imaan doonto, muuqaalkaygana daawan doonto. Waanan ogahay in aynan kugu soconaynin qaala Allah wa qaala rasuulullah.
Aad ula socda aad.
Waayo naftaada waad iibisay, saxeexana waad dhiibatay, taasina way kaa muuqataa oo dacni ciddii wax fahmaysaa way garan karaysaa. Ilaahay uu kuu digay.
Muuqaalkuu dheeriye, muuqaalkuu dheeriye, aad ula socda.
Gaadhaa kula rogmaday.
Ka dhicina.
Xabsi baad gashay, naf baa hortaada ku baxday. Ilaahay wuxuu ku leeyahay saas ayaad u dhiman karaysaaye, xilli kastana geeridu way ku iman karaysaaye. Waddadan adoo ku jira may kula qurux badan tahay in aad Ilaahay la hortagto sidaas oo aad ku dhimato? War kuwan kuu nacamlaynayaa ee ku taageerayaa.
Horta muuqaalku waa ka ad arkaysaan oo kaa u wada jeedaan weeye. Wuxuu kaga hadlayaa Sharma Boy. Waa waqti hore. Waxa uu lahaa Sharma Boy isaga taa laftigiisu waa uu saxeexay naftiisii, waa uu dhiibay. Haddaba dadkani qaar baan fahansanayn. Waxaan shadaadiin baa lala shaqaynaya. Shadaadiintan kow, qofka diintan gelayaa hadday gabadh tahay way noqotaa lesbian, waa inay gabadh u tagtaa. Hadduu nin noqonayona kow waynu noqdaa guy, waa inuu nin u tagaa. Waaba qasab, waxyaabahaas o dhan waa qasab. Inkastoo ay kala duduwan tahay, laakiin shuruudahooda qaar ka mid a saasaa ku jirtaa. Kadib waxaad noqonaysaa caan milyaneer. Haddii aad ka baxdo odyaga, aad ka baxdo diintoodana, waxa ay kuu geysanayaan waxaanad mahadinin oo ah inay ku dilaan, nafta ku dhaafiyaan. Ma noolaanaysid, way ku dilayaan, kow bay kaaga siinayaan. Marka qofka galaa sidaasuu ku galay, qofka ku biiraa sidaasuu kaga mid noqday. Marka baashan iyo waxaan ishan iyo balaayadan la dhurayaa waa dadka saasa, waa shayaadiinta noocaasa lala shaqaysanaya. Marka waxa weeye Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Astaamahani meelo badan bay ku yaalaan. Waxay ku taallaa astaantani meelahay ku tax kamid ah lacagta dollarka, halka dollar way ku taallaa.